Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab oo mar kale ku fashilmay in ay weeraro culus ay ku qaadaan deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyo ciidamada Macawiisleyda oo si adag isaga difaacay weerarkii kaga yimid xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Al-Shabaab oo aysan arrin filaynin kala kulmay deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku wada dagaalameen deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa la sheegay in waa berigii hore ay in ka badan 10 gaadiidka nooca dagaalka ah ay ku weerareen deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dadka deegaanka ayaana waxay ka hortageen weerarkii cuslaa ee kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaana markii hore waxay heleen xogta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyaga weerar ku soo ah, inkastoo ugu dambeyntii ciidamada dadka deegaanka ay markaasi ka hortageen weeraradii qorshaysnaa ee kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Saraakiil u hadlaysay ciidamada dadka deegaanka ayaana waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii cuslaa ee kaga yimid deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena haatan ay iyaga ay gacanta ay ku hayaan deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa kadib markii ay weerarkii kusoo qaadeen halkaasi, sidoo kalena dagaal adag ay kala kulmeen ciidamada dadka deegaanka, waxay dib ugu laabteen goobihii ay markaasi markii hore ay ka yimaadeen. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana si gaara waxay baaq ugu direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ka dalbaday in lala xisaabtamo dad ay sheegeen in ay markaasi been abuurayaan. Baraha bulshada ayaana markii hore waxaa la soo geliyey in deegaankaasi ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa la sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena dad markaasi warar been abuur ah baahinaya ay halkaasi ay ku sheegeen in ay markaasi Al-Shabaab ay la wareegeen. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in lala xisaabtamo dad ay si gaar ay u tilmaameen in ay Al-Shabaab iyo danahooda gaarka ay ka shaqeynayaan, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Kooxda Al-Shabaab ayaana mar kale waxa ay ku hungoobeen amaba ay ku fashilmeen weerarkii cuslaa ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana waxa ay sheegeen in muddo 3 sano ay halkaasi fariisimo ay ku leeyihiin tan iyo markii halkaasi ay horey ugu saareen kooxda Al-Shabaab. Waa deegaanka keliya ee markii laga saaray kooxda Al-Shabaab 3 sano ka hor ay haatan ay gacanta ay ku hayaan ciidamada Macawiisleyda ee halkaasi ku sugan. Waxa ay markaasi ay sheegeen inay weligood ay difaaci doonaan dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda, damac kastoo markaasi kaga yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaabna ay fashili doonaan, siday markaasi ay sheegeen. Waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay dadka baahinaya wararka been abuurka inay si gaar ah ay ula xisaabtanto kuwaasoo ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa markaasi qaswadayaal ah, sidoo kalena kasoo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Saacadihii ugu dambeeyey ayayna sidoo kale ciidamada dadka deegaanka waxa ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan oo ay ka fulinayaan deegaanka Nuur Dugle iyo sidoo kaleeta deegaanada kale ee hoos yimaada halkaas, iyadoona sidoo kale waa berigii hore ee saakay ay Al-Shabaab fashil ay kala kulmeen weerar ay muddo ay abaabulayeen oo ay doonayeen inay ku qabsadaan deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana iyagana waxa ay sheegeen in guushani ay tahay guul ay markaasi in badan ay sugayeen, sidoo kalena Al-Shabaab dhowr jeer oo kala duwan ay sidan oo kaleeta isugu dayeen inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee waxay sheegeen in dhammaan ay markaasi fashiliyeen damicii kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale hadafkoodii ahaa in ay la wareegaan deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaarayo deegaankaasi ayaana waxay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka ay markaasi wax ka badan 10 kilomitir oo isku wareega ay markaasi howlgallo amni xaqiijina Ay halkaasi ka bilaabaan si ay kaga hortagaan haddii markaasi kooxda Al-Shabaab ay mar kale isku daydo inay soo damacdo, sidoo kalena ay la wareegto gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay sheegeen in aysan markaasi taageero joogta aysan ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, balse iyagu ay yihiin kuwo had iyo jeer qarannimadooda iyo sidoo kale naftoodaba difaaca, si ay markaasi uga hortagaan in kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay damcaan inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Difaacyo waaweyn ayayna sidoo kale ay sheegeen inay halkaasi ay ka sameyseen, sidoo kalena Al-Shabaab aysan marnaba soo haweysan karin inay deegaankaasi ay soo weeraraan. Hore ayay sidoon oo kaleeto kooxda Al-Shabaab waxay mar isugu dayday in ay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, hase yeeshee waa ay ku fashilmeen. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud, duleedkeeda wararka naga soo gaarayo sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ay ka bilaabeen abaabulka howlgallo guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, taasoo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano kale muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi. Waxay sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka ay sheegeen in duleedka magaaladaasi ay maanta ay gacanta ay kusoo dhigeen saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ka baxsaday dagaalkii maalin ka hor ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxa ay ku fashilmeen in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ku fashilmay in deegaankaasi markaasi ay kala wareegaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waa goob istaraatiiji, sidoo kalena aada muhiim u ah. Kooxda Al-Shabaab ayaana waxa ay dooneysay in ay la wareegto gacan ku haynta degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana tiradii ugu badnayd oo ka tirsan ciidamadoodu waxa ay ku weerareen degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Mid ka mid ah maxaabiistii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee lagu qabtay dagaalkan ayaana waxa uu caddeeyey in ka badan 3500 oo dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab in ay ku weerareen degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay ku dhowaad 80 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladdu ay sheegtay in tiro intaas ka badan lagu dhaawacay dagaalkan, hase yeeshee aysan halkaasi naf kala baxsanin, maadaama duqeymo culus duleedka magaalada Ceeldheer lagula beegsaday xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab way adag tahay mar kale inay ku dhiiradaan oo ay weeraraan degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, maadaama fashil ay kala kulmeen dagaalkii cuslaa oo ay maalinimadii Jimcada ahayd ay la galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana waxa ay sheegeen in si guud ay markaas u xaqiijiyeen amniga, waxaana ay sidoo kale saraakiisha kale ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyagana ay sheegeen in ay horey bay u hayeen xogta markaasi in Al-Shabaab ay dooneyso inay weerarto degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta ay sheegeen in gebi ahaanba la fashiliyey weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ay ku dooneysay in ay kula wareegto degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgallada maanta laga sameeyey duleedka magaaladaasi ayaana waxaa lagu soo qabtay xubno kale oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeta la geeyey magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay ka go-an tahay inay sii xoojiso dhaqdhaqaaqeeda iyo howlgallada kala duwan ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo duleedka magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud. Howlgallada halkaasi ka soconaya iyo dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.